Maxadka Aldacwa. Maxadka Aldacwa. Ma ku qorshaysan tahay inaad barato culumta shareecada iyo luuqadda Carabiga? Ma rabtaa inaad caalin noqoto? Ma rabtaa inaad ilmahaaga ku barbaariso qiyamka iyo dhaqanka suuban ee Islaamka? Ma baadi goobaysaa waddo aad u marto jaamacad dibadeed oo bilaasha? Ku soo dhowow Maxadka Aldacwa ee barashada culumta shareecada iyo luuqadda Carabiga. Maxadka Aldacwa waxaa xaruntiisii ugu horeysay ee u gaar ah barashada shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa hilaadii 2003-dii. Maxadku waxaa ka aflaxay boqolaal culimo ah oo qaar badan oo ka mid ahi ay waxbarashadooda heer sare kasii wateen jaamacado dibadeed sida jaamacadaha ku yaala Sacuudiga, Suudaan, iyaga oo ardaydaasi ku tegay shahaadada Maxadka Aldacwa. Maxadku waxa uu laamo ku leeyahay dhammaan degmooyinka magaalada Hargeysa iyo xaafadaha magaalada Hargeysa, sida degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Axmed Dhagax, Gacan Libaax iyo xaafadaha New Hargeysa, Calaamada Siinay iyo xarunta dhexe oo u dhow suuqa Waaheen. Waxaa xusid mudan in maxadku sanadkan xarun weyn oo cusub kaaga furay xaafadda Oktoobar, goob waxbarasho ku habboon, maamul hayalsan iyo barayaal aqoon sare u leh duruusta ay dhigayaan. Haddaba Maxadka Aldacwa ugu kaalay tacliin la hubo oo heerkeedu aada u sarreeyo. Si aad isu diiwaangeliso, waxaad kala soo xiriiri kartaa telefoonada shaashada hortaada kaga muuqda.